Okay, aniga waxaan ognahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ah oo aduu ka mid ka tahay, gabadh mutakalifad ah, islaam weyn oo caqli qabta ah, aan waddanka joogin. Hadda waddanka ma joogtaa ama Soomaaliya ma joogto ama adigu waddanka qofku joogo ma joogto, joogta meel ilbaxnimada iyo dadka akhrista iyo insaaniyadda iyo qofka bini aadanka levelka u marayo joogta, intay qof Afrika joogo la soo xidhiidhay ku tiriniyo sidan wey, waan joogaa Nairobi, waan joogaa, imow. Qof u gaari qaatay, sheekh culimo ka haysta, culimo meher lahayd, hoteelkii uu degi lahaa sii kireeyey. Gabadhayna fiiri, maba joogto waddanka Afrika, ma joogto Afrikada, ma joogto.
Siyaasadda gabdhaha baa
Warka siyaasad maahaas.
Qofka jabkaas anaa raali.
Imagine, fiiri qofka, fiiri Cabdikey, Cabdikey.
Wax kale soo waday.
Cabdikey.
Way ka weyntahay.
Waa dhowr hadda.
Cantaas way ka weyntahay.
Cabdikey hawsha waa sidaa. Fiiri, sheekhi gabadha ku meeri lahaa aabba saartay, eedada, faamilkii, reerkii, qaraabadii, asxaabtii, waxaa jirtaa khidla arooska la soo qayb galo Nairobi, aroos hotel ku galeed. Hotelka ma rabo, hotelka u quruxda badan, hebel is diyaariya, meeqa 7 bir lacagta sii shub, sii shub.
Isdhihi karaa gabadhaas gabar dhaaftay ahayd.
Ana waxaan u malaynaa
Anagaan arki lahaa bilad sharafan gudus.
Ana waxaan u malay easy soo.
Insi taas insi damo. Insi damo la.
Wallaahi, wallaahi waa sheekada igu yaabka badneed aan jacayl ka maqlo, wallaahi.
Taas insi oo qof caadi ah oo maskax adoo wax sheeka maskax geli karta ma, Cabdikey, xaqiiqatan.
Qof bini'aadan sida doonihii ugu ciyaar.
Dooni ma jecel wax is jecel.
Jacayl maaha. Fiiri Cabdikey, adas howl kumana wadin soo arrin xaggan saaran ma jirin, xagga iyo xagga ka imaanaysay. Can you believe inay gabadh aad ku leedahay soo bax oo Soomaaliya ka soo baxdo oo Nairobi imaato? Fiiri, Nairobi baad hooyad aad ku tiraahday, hooyo wiil oo guursanaya Cabdikey baa la yidhahdaa. Maalinkii Nairobi aad waa balooqaysi ka waran.
Intaas bay kaaga haray kaaga harine balaadi waa ka yara qaada, waxaa tirisaan bay waxdhaasaan biyuhu
Maya,
biyuhu ka dhacay.
Fiiri, teleefonkaygii waa niyo raali ahow, teleefonkii waa biyo igaga dhacay, biyihii teleefonka ku dhacay intay teleefonka galeen ayay block ku saareen.
Raali, telefoonkii baan hagaajistay. Weli waxaad isticmaalaysaa nambarka Soomaaliya.
Number Soomaali.
Kenya joogta waa ila hadlaysaa.
Si loo aamini oo
Yes.
Waa daaminsan raali.
Gabadha waxay isticmaalaysaa teleefonka Hormuud. Hormuud ayaa ugu shaqeynaya Nairobi. Waxaa ku leedahay niyo
Warnay gabdhaha qurbaa joogaan aniga calayga.
Niyo cabdika iga hadlaaw, teleefonka iga hadlaabo, teleefonka automatically adi block ku saaray. Hay'adda mahay teleefonka biyo laga bixiyay, screen loo rajiyay, automatic hadan aan
Block asaa kaa qaaday.
Sagaa.
Ha kaa qaadaa.
Waan socday baan.
Waad aamin.
Weli waad jeceshahay, eh?
Waxaa tira niyo guri baan kareeyey, waa hagaajisay niyo, haa taas baa waxaa tira niyo xageed joogtaa? Eedada baan la jooga. Hayda miya adiga gabadha yaa qofka meerka nahay ama qof Cabdishiid oo saaxiibana israaca, waan soo dhexdan ku jiraan wune hawsha qabta. Gurigan taagan, lambar guriga sheeg, waa waxaan taaganahay Hilaac first floor, lambar 10, lambar 10 aan taaganahay. Anaa soo Cabdishiid, qofka irida kuu taagan, qofka irida kuu taagan ka sii fur guriga ah, sii jooga hoos. Ana waxaan soo marayaa magaalada soo gelaya, albaabka fur maba joogo.
Waxay dhaawixi.
Ruuxii block da lagu celiyo.
Haddana block gacanta ma saarta mise waxaa saarta meesha?
Haddana
Waa tahay.
Qisooyinka wax dhacday wey.
Dabcan wallaahi waa sheekadii aan maqlo ay ugu yaabka badneed.
Waa real story, and that person still, yeah, wuxuu aaminsan yahay inuu un waxba samaynin, un qofka waxba ku samaynin, adi waxba kuma samaynin iyo raalli ahaw.
Waa jabkaas qofka ku dhaca qof nimo.
Ma jirto. Raala ma jirto.
Maxaa sababay?
Waa tahay.
Siba Hawlihiisa Cabdikey.
Nacam.
Ani waxaan weli.
In sabas kaale kaale.
Maxaad sameyn lahayd? Kaala daawayaasha leedahay.
Ani waxaan samayn lahaa.
Horta Cabdikey waa iman lahaa.
Waxa ii haya.
Naftaa ka heedi leed wallah.
Waa horta nafsa kaa yahay.
Wax ii haya.
Adiga capability ma qabta, Cabdikey.
Wax ii haya igu weyn. Wax ii haya. Igu weyn.
Haye.
Because ma dhahay waan niyadjaba ma dhahay.
Haye.
Weli waan sii wadana programkayga.
Laguma arko.
Marna biyo block ay saaro.
Laguma arko.
Ma arkayo.
Ya.
Haddii Dhowr bilood kadib telefon badan, dhowr bilood kadib.
Marna dabaysha ay saarto.
Daawadayaashaas tus.
Daawadayaasha soo
Soo gal kamerada.
Maxaa tiraahday? Biyo.
Mar biyo block ay saaro. Biyo block musaa kara wax gude.
Og saaray.
Hay-adda dambe.
Si ay si anaa leeno.
Adoo jeceshahay.
Laakiin waa qarashka iga gale. Haddana waxaa iga daran dhibkaas aniga jaba i gaaree ninka culummada intaa wade.
Sheekadaas qofka ku dhacay. Sheekadaas qofka ku dhacay.
Fiiri, aftasal 2 bilood qofku block saa kugu saayo, aduu Nairobi baa tagtay.
Uu kaa qaaday.
Fiiri, dhegeyso, Nairobi baa tagtay oo iska soo noqotay, cashaarka iyo cilmi iska soo noqotay, tiraahday asxaabtaada tiraahday imaada, shaqada soo fasaxo, imaada oo Nairobi imaaday, tiri habeen dambe waa arooskaygii ama saacad filan waa imaada ee imaado dhan. Waxay tiri niyo arrinta way fashilanta, iska noqdo. 3 4 waa kadib oo kusoo wacay, niyo wixii wuu dhacay, wuu dhacay, wixii dhacay.
Kasoo qaad ma leh.
Wax kasoo qaad ma leh.
Hadda waa
Hore ana kasoo socono.
Ma aamin lahayd adiga?
Ha.
Ma aamin lahayd?
Ha, waa aamina.
Qofkaas Saas ma aaminay?
Waa aamina. Because hadde wixii baaba dareen wax aniga wax iga saaran iga weyn. Hadde guriga isku tuur dheer isku tuuri.
Waxaas maalayacni abo.
Adiga moogtahay waa adigu kula fabci baa.
Ada aabbaha jacaylka.
Ha, jacaylka.
Aabbaha jacaylka dhanaan mid lagu dhaw magta.
Haddaan isku tuuro waxaan aaminsan inay iga soo bixin, waa sida aan aaminsan. Qofka iga dambeeya ma aaminsan aniga webigaas iga soo bixinayo.
Qofka weli ku tuuray already, you know that
Waa dabin ku dhigtay idaa ku guriga seebay kaaga soo saari.
Geliyey.
Laakiin wadanka ee joogto aan intaas security u dhigo, aan dad aan u diro, aan waxaan dhihi lambarkan iyo lambarkan meel joogo inuu soo baxo bal ii fiiriya.
Maba soo bixin, waa ogtahay.
Ya.
Waa ogtahay, soo bixinba.
Wataay sheekadaas
Marka waxaan ka hadlaynay arrinta shirqoolka ay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilkii hadda dad iska tuuray, wiilkii iska tuuray buundada.
Buunta, aha, buuntada.
Buundada iska tuuray. Gabadha waxay leedahayba xalay 8 saac uu soo wacay, waa subax istuuri doona, taleefonka kama qabanin. Marka wuxuu ii sheegay, waxaan u malaynayay, maxay tahay, waxaan ba ciyaar ciyaar ba u malaynay, waan ku jeclahay iyo waxaan maala yacni u malaynayay.
Maala yacni baan weystay. Wareerkayga daan kaa seexdaa bay tiri.
Telefoon 8 saac weyno.
Asagana marxalad kale ku sugan.
Ma aha, ama waa ku jira.
Ama wadan kale ku jira.
Adduunka.
Cabdikeeyo marba xabad xabad u seexanay marna.
Waa wacday, waxaa tiraahday waxaan rabaa inaan kula hadlo ama aan codka aan waxaan isku ogaano iyo dhegeyso, aniga waan seexanayaa, taleefonkayguni waa nin fiican ma tiida dhac, taleefon kugu jaray, block ama telefoon iska dib iska seexday. Qofkaasi marka emotionkiisa halkee gaarayo, wax walba ka suurageli karaa.
Laakiin waa iimaan darro.
Ma dhalinyarada Soomaaliya hadda dadka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ku nool ama Afrika iskaga jooga ee nolosha duruufta nololeed ay ku jiraan ayaa waxyaalaha dabka kusi gaas kusii shidaysa.
Hor ayay ku shidaysaa.
Qofka markaa nolosha ku nool yahay, qofku waa is confuse, high pressure buu iska yahay, isagoo 20 sano jir ah ayuu dhiiggiisa cirka marayaa, sonkor baa iskaga dhacday, waa nolol shaqo la'aan baa la iska yahay, wadan fawda weeye, cishadii la cunayay kabihii baa lala yahay, wixii la cunayay, marka waxyaalaha
Hor aan loo joogin.
Haddana kugu sii
ku sida samayn, marka waxyaala badan baa qofka isku biirsanaya isagoo iimaanka u jiro. Marka qofku in waxyaala badan uu waxay saas wey. Laakiin ugu dambeyn, Nimco, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku fakarahaya in ay ku gaboodfalaan dhalinyaro Soomaaliyeed, ama siyaada ha dhahaan qofka ha ii ooyo jacayl, ha lii ooyo, ama ha lii qosqoslo, ama ha lii dhimar ha dhahaan, ama munaafaqad kale iyo si kale ha ka noqoto, ama garaadkoodu noqdo, weli sii qooshaya dabino ay doonayaan inay u dhigaan dhalinyarada Soomaaliyeed in waxba garabsanayn, fariinta u diras maxay tahay?
Inay u dhigaan Horta dabcan way jiraan, inkastoo ay badnayn haddana shanta farood Ilaahay ma simin, kuwa xunxun baa jira, kuwa wanaagsan baa jira. Inta wiilasha ama dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaateynaya ee dabinka u dhigaya ee intay jacayl ku abuuraan haddana oga baxaya, wax wanaagsan ma ahan. Wiil walaalka oo Soomaaliyeed inaad jacayl intaad ku abuurto adigoo daacad u ahayn, adigoonan rabin, inaad jacayl intaad ku abuurto isaga jeesjeesto, isaga ciyaarto, kana baby cash ka dhigo, kana baby hebel ka dhigo aad dhahdid, dabcan ma ahan wax qurux badan, ma ahan wax wanaagsan. Iska dhaaf. Hal qof si daacad u jeclow, hal qof nolosha la wadaag, hal qof ku ekow, adna noloshaada way kuu qurux badnaanaysaa. Laftirkaaga kuuma qurux badno nimanka faraha badan, waxaa kugu dhacaya dooq wareer, sumcadaadii waa dhimanaysaa. Waxaa laga yaaba bar wax ku guursada inaa weysid. Waxaa leeyahay tan hebel la socod, hebel la socod, adiga sumcad daray ku taha, dooq wareer baa kugu dhacay. Marka Xag iyo xaggaba ma ahan wax wanaagsan. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheena, wiilasha dhalinyarada dhibaateynayo ha iska dhaafaan.
Waa baasatan Nimco. Waxaan aaminsanahay oon qofka marba ku talin lahaa, qofka kula jooga ee isku gobolka joogtaan ama isku magaalada joogtaan, ee qofka xiriir la sameynayso, eed mustaqbal xiriir la sameynayso, ha kugu fogaado qofkaas gobol joogtaan.
Wiilashana waxaan leenahay hanka iyo hamigeeda qaadaya lacagta iyo igula cagwareejina iska dhaaf.
Ha qofka kugu fogaado shaqaysato, Ha kula joogo gobolkaaga, laakiin maanta meel kale tufoonka iyo banano.
Wiilasha in agtiina ka qaraabo iska dhaafa, hanka aad taagaysaan, haddii kale saas baa liidin cagwareejin.
Wadanka iyo wadan gudahooda.
Haddii kale ayadoo gurigaaga fadhinay, wallahi mobile kugu hagaysaa.
Hadda fiiri, cilmi baaris aan xalay waxaa akhrinayay qolo niman dhalinyaro oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo sameeyey, yidhahday waxaan sameynay cilmi baaris relationshipka iyo xiriirka oo arrin dadka wali waa Soomaalida dhexdeeda. Waxaa wiisha qofka wax imtixaanka waaban yaabay, xataa waa soo koobi garaysa. Waxaa ku qoran oo waxaa jira shabakado, fiiri, waa mafia drugs isticmaala oo shabakada ah oo mar dhow 20 waxaa la sameeyey 16 baa la sameeyey, mar baa la burburiyey, dowladuhu burbur sirdoonka ee wadamada joogka ay burburiyeen. Haddana 2019 ba dib usoo unkeen oo dib usoo bilowdeen. Waxaaba jiraba shabakado drugs dealers ah oo dadka nolosha ka dhacday ee qurbaha iyo meelaha jooga inay sameeyaan laba relationship oo ganacsi ah, in adiga aan ku dhaho gabadh baa tahay, waan ku guursanayaa, ama gabadh baa tahay, waan ku dhoofinayaa, lacag fiisada Maraykanka waxaan kugu geyn kaa gadan $10,000 ama $20,000, lacagtaa 10,000 sii hormari, sheeko waan ku guursan, sawirkaa diri yo all your private sirtaa dhan baad sheegi, lacagta qaybaad beri, marka lacagta qofka gacanta ku dhigana taleefanka dansanay. Waxaa kaloo jira dad yar taas oo kale intii lagu sameeyo oo la dhahniyo process ban Afrikaankan iska dhibaato badan iska haysto, qurbahaba wax weyn u malaynaya, intii loo process ban kuwa xaran safaaradda tag, safaaradda lagu xaray, lagu sii qaado, maalin xaggaa lagu geeyo, aad noqonayso qof addoon aho oo La haysta ah oo la misuse garaynayo oo la abuse garaynayo.
La haysta.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka taxadaraan xataa any business oo la xiriira sponsor iyo processing la xiriira.
Iska ilaali.
Ha iska ilaaliyaan, ha ka fiirsadaan.
Ka feejignow, taxadar dheeraad samee.
ha ka feejignaan. Marka qofka ku fakarayana hebel baa Afrika jooga oo si macno dhow ku qaadan kartaa oo xag ku geyn karta dhow waad misuse garaynaysaana, ha ogaada adduunka maanta la joogo qof kasta xogtiisa iyo warbixintiisa waa la ogaan karaa, waa laga warhayaa. Daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Korjoog oon maanta kaga hadlaynay wiil Soomaaliyeed oo jacayl dartii buundo isaga tuuray, dhaawac halisahana ku jira haatan. Waxaa barnaamijka iga qayb qaadanaysa Nimcaladan iyo sidoo kalena waxaa qayb ka noqdayba ninka la yidhaha Cabdikey, aabaha jacaylka. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijka noocan kale, waxaan kaga tegaynaa fi amanillah.